Shirkan ayaa muddada uu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa caqabadaha ku gadaaman shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa tiknolojiyadda ee Somaliland, waxaana muddadaasi 2da cisho ah halkaasi aqoon-yahanadu ay isku weydaarsan doonaan aragtiyahooga, iyadoo shirkana soo qabanqaabiyeen wasaaradaha tiknolojiyadda iyo horumarinta maaliyadda ee Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa tiknolojiyadda ee Somaliland. Waxaa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, iyo wasiirada isgaadhsiinta iyo horumarinta maaliyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo Sacad Cali Shire.
Haddaynu nahay Somaliland, technology ahaan xagee baynu u soconaa aynu haysanaynaa? Maxaa caqabadeyna hor yaalla si aynu u gaadhno hadafka? Maxaa opportunity iyo challenges ka jira Somaliland dhinaca technologyga ah oo u baahan inaynu ka faa'iidaysano? Runtii arrimahaasi waxay noqon doonaan arrimaha shirka 2da cisho u soconayo lagaga hadli doono.
Ujeedooyinka shirkan waxaa ka mid ah, sida ku qoran halkudhega sanadkan oo ah technologyga inaynu adeegsano horumarka iyo guusha. Haddaynu doonayno inaynu gaadhno wax ka bedel qaabka bulshadeenu u nooshahay, waa inaynu adeegsano technology. Haddaynu doonayno wax ka bedno dhaqaalaha, waa inaynu adeegsano technologyga. Isbeddelka dhaqan dhaqaale bulsho waliba wuxuu ku xidhan yahay kolba sidii uga faa'iidaysato technologyga. Dhinaca dhaqaalaha laftigiisa, berigii hore wax lagu qiyaasi jiray wax soo saarka ganacsiga ama wax soo saarka waxqabadku saddex shay buu ku fadhiyi jiray. Waxa uu ku fadhiyi jiray waxa weeye in la helo dhul, in la helo shaqaale iyo in la helo raasamaal ama capital. Laakiin dimensionka kusoo kordhay waa in technology la adeegsado. Taasaynu markaa ka shaqaynaynaa inaynu aada kor ugu qaadno. Waxa kaloo ujeedooyinka shirka ay tahay inaynu ka soo baxnay waxa weeye siyaasadaha iyo shuruucda lagu hagayo ICT da in iyadana aynu maxaynu haynaa imika aynu qiyaasno, maxaynu u baahan inaynu isla ogaano.
Taariikhda sooyaalka tiknolojiyada bini aadamku waxaa la yidhahdaa wuxuu soo maray shan marxaladood. Nolosha wuxuu ka bilaabay ugaadhsi, dabeedna wuxuu u gudbay xoola raacnimo, dabeedna wuxuu uga sii gudbay beeraley. Kaa waxa u xigay agekii industrialka amba wax soo saarka ayaa ugu xigay warshadaha. Waxaa ugu dambeeyey ka informationka, ka xogta iyo isgaadhsiinta xogta aynu ka hadlayno maanta. Innagu waxaan moodaa inaynu ku hadhnay marxaladii labaad, xoola raacatadii. Waxay noo dhiman saddex stage oo kale ayaa noo dhiman.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa tiknolojiyadda ee Somaliland ee ka soo qayb galay carwada bandhigga tiknolojiyadda.
Waxaa maanta aasaas u ahi isgaadhsiintaynu doonayno iyo ICT-gaynu rabno inaynu dalkan ka samayno waa infrastructure-ka. Waa samaynay, alxamdulilah, meel wanaagsan buu marayaa, laakiin weli sidii la doonayay ma aynaan wada gaarin. Infrastructure waxa base u ahay waa fiber optic in la helo. Mana suurto gelayso in aynu fiber optic-ga cid kale ku tiirsanaano. Waa inaynu inaga gudaheena isku tiirsanaano oo badda aynu leenahay, qaar aynu leenahay ay ka soo degaan.
Intii ganacsado kale uu tacab badan gelin lahaa ama uu adduun badan ku lumin lahaa soo dhigid xadhig iyo maaragtay runtii inta badan mashquulka laysaga dhigay in fiber iyo waxyaalaha kale lasoo dhigo, qofka soo dhigay baa lala shaqaysan karaa oo laga qaadan karaa oo runtii waddanka horumar lala gaarsiin karaa.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, xadhiggana ka jaray carwooyinkaasi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Inay xukuumad iyo private-ba gacmaha la isqabsado oo intaa lagaga sii dhawaado sidii horumarka loo sii adkeyn lahaa, dowladda iyo iskula jaan qaadi lahaayeen iyo private-ku, runtii waa mid aad iyo aad runtii u mudan. Waa saas sheegteen, maadaama uu 2 cisho soconayana runtii hadalka halkan imika laga leeyahay wax ka qiimo badanayo maanta iyo berri fadhigaad u fadhiyaysaan shirkaasa ka qiimo badanaya inaad ku lafagurtaan caqabadaha jira iyo sidii xukuumadda iyo private-ku wada shaqayn lahaa iyo sidii private-ku iskiisa dhexdiisa wada shaqayn lahaa.
Inaynu kobac halkaan joogno maanta aynu kasii korba sii qaadno oo higsigeenu noqdo halkaan joogno meel ka saraysa runtii.
Carwadan tiknolojiyadda ee Somaliland maanta laga furay ayaa ah tii ugu horeysay ee nooceeda ah ee laga furo gudaha Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.